Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa saaka si daran u duqeeyay gudaha Israa'iil, iyagoo isticmaalay gantaalada halista ee ballistic missiles. Xuutiga ayaa sheegay weeraradan inay jawaab u tahay duqaynta shalay ay duqeeyeen Israa'iil gudaha dalka Yemen, gaar ahaan Xudayda. Afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa faahfaahin iyo sharxaad yaable ka bixiyey weerarkii ay geysteen saaka, goobihii ay beegsadeen iyo saameynta uu yeeshay weerarkaas. Macluumaad ku saabsan ayaad qodobka ugu horeeya barnaamijka saaka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkan idinku henayana waxaa ka mid ah dagaalka ka socda Daarul Balax ayaa sii kululaanaya, weli waa lis hortaagan yahay Israa'iil iyo kooxaha iska caabinta. Wararka ka imanaya gudaha Gaza iyo dhanka Israa'iil waxa ay sheegayaan mar kale Khan Yunis in lagu dilay qaar ka mida militariga Israa'iil, sida ay warbaahinta Israa'iil qorayaan. Askar kale ayaa saakay meydkooda iyo dhaawacooda laga qaaday Gaza, iyana faahfaahinta barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku heyna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu mar kale duqayn doono Iiraan. Maxay tahay sababta? Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa isna ka hadlay waxa ay ka damacsan yihiin hubkooda nukliyeerka. Qodobka ugu dambeeyana waxaan barnaamijka idinku haynaa shan ka mida militariga Israa'iil ayaa iska diiday in ay ka qayb galaan dagaalka Gaza, iyagoo sabab yaab leh u cogsaday. Maxay tahay sababta askartan ay u diidanayaan dagaalka inay ka qayb galaan, maalmo kadib markii la xiray qaaradda Yurub lagu xiray qaar ka mida ciidanka Israa'iil ee halkaa fasax u joogay?
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macallimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 27-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa subax Talaadaha, miilaadiyaduna ay tahay 22-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Aad baan kuu soo dhoweynayaa meel walbaad janaalka ka daawanaysaan. Xuutiga dalka Yemen ayaa saaka weerar halis ah ku qaaday gudaha Israa'iil, iyagoo isticmaalay gantaalada ridada dheel ee ballistic missile, gaar ahaan gantaalka loo yaqaano Falastiin 2 ee ah hypersonic ballistic missile. Xuutiga ayaa sheegay weerarkan inuu jawaab u yahay duqaynta Israa'iil ay shalay ilaa xalay ku waday gudaha dalka Yemen, iyadoo si gaara Israa'iil sheegtay inay beegsatay dekadda muhiimka ah ee Xuutiga dalka Yemen ay isticmaalaan ama dadka reer Yemen ee loo yaqaano Xudayda. Xuutiga ayaa sheegay duqayntooda saaka in ay ku burburiyeen eeraboor ka mida eeraboorada ugu muhiimsan Israa'iil ee loo yaqaano Lot Airport ee ku yaala deegaanka Israa'iil haysato ama ay qabsatay Jaffa, halkaas oo ay sheegeen Xuutiga gantaaladooda in uu burbur weyn u gaarsiiyey eeraboorkaas, islamarkaana gantaalkaas iyo kuwa kale ay saaka ku garaaceenba goobihii loogu talagalay inay ku dhaceen. Afhayeenka Xuutiga dalka Yemen Yaxya Sariic oo sharaxaad ka bixiyey duqaynta Xuutiga saaka gudaha Israa'iil ay ku dhufteen ayaa sheegay inay isticmaaleen hypersonic gantaalka loo yaqaano Falastiin 2. Waxa uu sheegay Falastiin 2 inuu saaka ku qasbay malaayiin ka mid a dadka Yuhuudda inay ku cararaan dhulka hoostiisa. Yaxya Sariic waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan weeraradan oo Israa'iil la kulmi doonto cawaaqib aad u daran, gardarrada ay ku soo qaaday dhulka reer Yemen iyo dulmiga ay ka wada Gaza inaysan iyadana nabad ku seexan doonin.
Waxa uu yidhi waxaanu ka dhaarin doonaa Yuhuudda inay dhulka hoostiisa ku socdaan, laakiin waxay ku sugnaan doonaan dhulka hoostiisa. Horey qaar ka mid a madaxda iyo siyaasiyiinta caalamka, gaar ahaan diblomaasiyiinta ku sugan gudaha Israa'iil oo uu ka mid yahay safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil Mike Huckabee, ayaa sheegay Xuutiga gantaaladooda inay ku qasabtay inay dhulka hoostiisa ku noqdaan, si la mida markii ay Iiraan duqaynaysay Israa'iil oo kale. Si kastaba ha noqotee, Yaxya Sariic oo sharaxaad ka bixiyey weerarada ay Xuutiga ku wadaan gudaha Israa'iil waxa uu sheegay weerarada ay saaka qaadeen in ay ku beegsadeen goobo cayiman, dhammaan goobahaasna ay la heleen sidii ay u rabeenna ay u burburiyeen. Waxa uu sheegay Lod Airport in gebi ahaanba ay ku qasbeen inuu xirmo. Waxay yidhaahdeen sida aynu u xirnay airportka Ben Gurion ayuu u xirmi doonaa Lod. Lod waxay uga aarsanayaan Xudayda. Waxay yidhaahdeen marka ay duqeeyaan Sanca, airportka Sanca, Ben Gurion waa la beegsanayaa bay yidhaahdeen. Xudayda waxaynu ku beegsanayaan Lod. Dekad kastay duqeeyaan mid ayaa looga jawaabayaa, airport kastay duqeeyaanna mid ayaa looga jawaabayaa. Waxa uu yidhi suurtagal maahan inay dhulka dushiisa neefta ku qaataan, dadka reer Qasana guryo burburay ay ku hoos jiraan, iyagana waxay ku noolaan doonaan buu yidhi dhulka hoostiisa. Wararka ka imanaya gudaha Israa'iil ayaa sheegaya seeriga dhawaaqa bixiya saaka in laga daaray deegaano badan oo ku yaala gudaha Israa'iil, iyagoo keliya Xuutiga aysan beegsanin deegaanka Jaafa iyo airportka Lod, laakiin sidoo kale ay gantaaladooda ku dhufteen deegaano kale oo ku yaala deegaanada Israa'iil heesta. Si kastaba ha noqotee, duqaynta Xuutiga ayaa lagu waramayaa inay qalqal kale ka abuurtay amniga gudaha Israa'iil, taas oo mar kale culeen daraysanaysa dadka Yuhuudda. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobkaas iyo weerarkii ugu dambeeyey Xuutiga dalka Yemen ay ku qaadaan gudaha Israa'iil markaynu meesha uga gudubno, aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa barihiisa bulshada xalay waxa uu kusoo daawacay, gaar ahaan barta loo yaqaana Truth Social Media Social Network, Truth Social Network. Wuxuu leeyahay Trump, waxaanu duqayn doonaa oo aanu weerari doonaa Iiraan, waxaynu burburin doonaa xarumahooda nukliyeerka, goobo muhiima ayaanu beegsan doonaa. Iiraan ayaa iska diiday wax wada hadal ah inay la gasho xabajoojintii Iiraan Israa'iil kadib, Maraykan iyo Israa'iil labadaba. Iiraan waxa ay sheegtay Maraykan inaan la aamini karaynin oo uusan ahayn cid ballan leh sida Israa'iil oo kale inuu yahay, kadib markii Iiraan weerar lagu qaaday iyadoo wadahadallo kala jirto ama kala hadlaysa Maraykanka nukliyerkeeda iyo inay ka tanaasusho qayb ka mida nukliyerka. Iiraan waxa ay dhowr jeer ku celcelisay Maraykanka inuusan damaanad qaadi karin Israa'iil inay gardarrada joojiso, laakiin mar walba uu garab ku siiyo. Sidaa darteed waxa ay sheegeen inay nidaamkeeda difaaca sii xoojinayso. Maalmihii lasoo dhaafay Iiraan ayaa waxa ay hub casriga kasoo iibsatay dowladda China. Gaar ahaan Iiraan ayaa lagu waramayaa inay hormarinayso nidaamkeeda difaaca, iyadoo aaminsanayd in dagaalka Iiraan Israa'iil uu yahay mar walba mid soo noqon karayo. Warka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump Truth Social Network uu soo dhigay ayaa lagu sheegay inuu yahay hanjabaad toos ah. Waxauna warkani ku soo aaday maalin kadib markii warbaahinta ama telefishinka Fox News uu siiyey waraysi wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji. Cabaas Caraaqji oo ka hadlayay horumarinta nukliyeerka dalka Iiraan waxa uu sheegay Iiraan inay sii samaysanayso hubkeeda nukliyeerka ay sii horumarinayso. Waxayna Iiraan sheegtay inay kasoo kabatay weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen gudaha Iiraan, waxayna sheegeen dhammaan xarumahooda nukliyeerka in hadda ay ka socdaan horumarinta nidaamkooda nukliyeerka. Taas ayaa la sheegay inay tahay midda ka caraysiisay Donald Trump oo isku dayayay inuu ka dhaadhiciyo Iiraan inay ka tanaasusho hubka nukliyeerka. Dhanka kale, waxaa rajabeel kusii socdo heshiiskii iyo wadahadaladii u socday Iiraan iyo qaar ka mid a wadamada Yurub oo ay ka mid tahay Faransiiska, oo ay ku doonayeen inay ka dhaadhiciyaan inaan Iiraan inay ka tanaasusho samaysashada nukliyeerka. Laakiin Iiraan ayaa dhowr jeer waxa ay ku celisay dalalka reer galbeedka inaysan isku dayi karaynin inay hagto ama u hanjabta Iiraan. Laakiin waxa ay tiri nuuc walbo wadahadal ah oo aynu la gelayno dowlad bannaanka ka ah dalka Iiraan waxa uu ku imaan karaa oo keliya nidaam isfahan, lagana arkayo danta Iiraan sida danaha reer galbeedka ayaga ay uga arkaan wadahadal walba ay galaan tooda. Si kastaba ha noqotee, Iiraan ayaa hadda u muuqatay inay isku diyaarinayso dagaal kale oo ay mar kale isku fara saaraan Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in Iiraan ay isku dayaysa inay dib u hubayso Xisbullah, iyadoo dhanka kalena Israa'iil ay ku eedeynaysay Iiraan inay dib u hubaysay ama qalab casri iyo hub casriya ay gaarsiisay Yemen, gaar ahaan Xuutiga Ansaarullah, iyadoo wax faahfaahina aan laga bixinin qaabka ay u gaarsiisay iyo habka hubkaasi uu ku gaari karo dalka Yemen. Waayo walaalaha qiimiga lahow, xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaa mar kale u muuqata inay soo cusboonaanayso. Hadalka Donald Trumpna waxaa loo qaatay dhanka Iiraan ay sheegeen inay u qaateen hanjabaad toos ah iyo dagaal rasmiya oo uu iclaamiyey Donald Trump. Iiraan waxa ay sheegtay weerar walba uga yimaada Maraykan Israa'iil inay ka bixin doonto jawaabta ugu sarreysa uguna culus, taas oo ay sheegeen inay Iiraan mar walba u diyaarsan tahay. Waayo walaalaha qiimigale, waxaa inoo soo socdo mar kale saaka qaar ka tirsan militariga Israa'iil oo lagu dilay marinka Gaza iyo askar cusub oo dhowaan la keenay oo Gaza lagu dilay Khan Yunis. Macluumaad ayaan idinkaga hayaa iyo warar ku saabsan Daarul Balax iyo dagaalka Gaza guud ahaan. Shan ka mid a militariga Israa'iil oo iska diiday iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaa qaybta ugu dambeysa barnaamijka, laakiin aynu ku yaraha kana walaalaha qiimiga lahu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Qur'aanka waa daawo, siduu Ilaahay ku sheegay Qur'aankiisa. Ma doonaysaa inaad isku daaweyso? Haddaba waxaa kuu diyaara xarunta Qur'aan saarka Sheekh Xasan Cali Abkow.
Xarunteena qur-aan saarka waxay ku taallaa London. Qofkaanan awoodinna waxaa loogu tegi doonaa halka uu ka joogo Ingiriiska. Walaalaha iyagoo aanan UK ku nooleenna online qur-aan saar ayaa loo diyaariyey. Ilaahay waxaan ka baryaa qof walbo xanuunsan ee i daawanaya inuu Ilaahay caafiyo. As'alu Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiikum jamiica.
Xarunta Qur'aan saarka Sheekh Xasan Cali Abkow waxaa kugu diyaara culimo Qur'aanka kugu saaraya xarunta. La xiriir taleefanada shaashada ka muuqdo. Sheekh Xasan Cali Abkow.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Saakay mar kale waxaa lagu soo waramayaa dagaalka ka socda Daarul Balax inuu sii kululaanayo, iyadoo Israa'iil labadii maalin ee lasoo dhaafay ay weeraro lixaad leh ku qaaday gudaha deegaankaasi, iyadoo sheegtay halkaasi inay filayso inay lagu hayo qaar ka mida dadka Israa'iil laga qabsaday 7dii Oktoobar. Laakiin kooxaha iska caabinta ayaa halkaa la sheegay inay si daran iskaga difaaceen ciidanka Israa'iil, halkaas oo la sheegay mar kale tiro kale oo ka tirsan militariga Israa'iil in halkaasi lagu dilay. Laakiin waxaa sidoo kale saaka ka imanaya gudaha Gaza in Khan Yunis lagu dilay mar kale qaar ka tirsan militariga Israa'iil. Khan Yunis waa koonfurta marinka Gaza, halkaas oo la sheegay dhismo ay ku jireen in mar kale lagu burburiyey. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo badanaya dhismaha lagu burburinaya gawaarida lagu gubayay militariga Israa'iil. Waxaa ilaa iyo hadda la fahmi laayahay dhismaha ay garayaan militariga Israa'iil, sida lagu ogaanayo, sida wax loogu xiro iyo kooxaha iska caabinta sida ay kusii ogaanayaan. Dhismahaas dadka ku dhintay ama askarta ku dhimatay waxaa ka mid ahaa askarigan aad arkaysaan sawirkiisa ee 19 jirka ah. Askarigan waxa uu ka mid ahaa militariga Israa'iil, Golani Brigade qeybta la yidhaahdo ee ka dagaalamaysay Khan Yunis. Askarigan ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa askartii ugu dambeysay ee la keenay marinka Gaza. Magaciise waxaa la yidhahaa Amit Cohen, waa 19 jir. Warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn U faahfaahisay, iyadoo sidoo kale qaar kale oo dhaawaca militariga Israa'iil laga daldalay ama laga qaaday isla dhismahaas. Waxaa la arkayay diyaaradaha gargaarka degdega militariga Israa'iil oo mar kale ka qaadaysa dhaawaca militariga Israa'iil halkaasi. Waxaa lagu soo waramayaa dhaawacyada militariga Israa'iil ee gudaha la geeyey isbitaalada Israa'iil inay kor usii kacayaan isbuucyadii lasoo dhaafay. Waxay u muuqataa ciidanka Israa'iil inay kala kulmayaan dhimasho iyo dhaawac tiradeeda ay sii badanayso maalinba maalinta ka dambeyso, taas oo lagu waramaya in cadaadis iyo culays uu sii saarayo, niyad ahaana ciidanka Israa'iil uu ku keenayo culays weyn, iyadoo dhanka kale Israa'iil lagu eedeynayo inay xadgudubyo waaweyn ka geysanaysa mar kale gudaha Gaza, oo ay ka mid tahay qaabka raashiinka yar ee Gaza soo galay ay u qaybinayaan. Waxaa lagu waramayaa goorta dadku ay raashinka qaadanayaan in qoryaha militariga askarta Israa'iil ay ku fooraraan dadweynaha. Mararka qaarna waxaa dhacday in dad soo aaday inay cunto soo doontaan ama waxay cunaan ay halkaasi ka soo qaataan ay ku dhintaan dariiqa, qaar kalena goobta raashinka lagu qaybinayo lagu dilo, taas oo loo aqoonsaday inay tahay dembiyo dagaal. Maxkamadaha adduunka, gaar ahaan maxkamadda dembiyada dagaalka, ayaa ku tilmaantay waxaa Gaza ka socdo inay tahay dembiyo dagaal. Inkastoo xukunka weli si rasmi aan loo ridin ama uusan u dhicin, haddana dalal qoora dhowra oo ku yaala Latin America iyo dalalka Yurub ayaa ku baaqaya dagaalka in deg deg loo joojiyo, waxayna ku sheegeen waxaa Gaza ka socda inay tahay xaalad bini'aadnimo aada u daran oo loo adkeysan karaynin. Ugu dambeyn, wargeyska Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil ayaa waxa uu qoray shan ka mida militariga Israa'iil in ay gebi ahaanba diideen inay ka qayb qalaan ama qayb ay ka noqdaan dagaalka ka socda marinka Gaza. Diidmadan askartan waxa uu kusoo aadayaa maalin kadib markii dalka Belgium lagu xiray laba ka mid a askarta Israa'iil oo lagu eedeeyey halkaasi inay ka geysteen dembiyo dagaal. Shantan askari ayaa sheegay, sida uu qorayo wargeyska Haaretz, in waxa ka socda Gaza qof damiir leh oo bani aadam ah oo qalbi qoyan leh uusan qayb ka noqon karaynin. Waxa ay sheegeen inaysan suurtagal ahayn inay dagaalkaas galaan. Shantan askari waxa ay sheegeen inay aaminsan yihiin dagaalkan inuusan danta Israa'iil ku jirin, laakiin keliya ay ku jirto danta nidaamka Netanyahu. Waxa ay sheegeen waa dagaal la doonayo kursi in lagu haysto ee ma ahan dagaal la doonayo in loogu daneeyo kuwa la haysto ee ah dadka Israa'iil laga qabsaday 7da Oktoobar iyo guud ahaan dadka ku sugan gudaha Israa'iil. Waxay aaminsan yihiin shantan askari inaysan ku jirin danta Israa'iil. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay tahay xadgudub bani aadnimo oo muuqdo oo qof damiir leh uusan u adkeysan karaynin. Waa dhawaaqii ugu adkaa oo askari Israa'iiliya ama askar Israa'iiliina ay ku dhawaaqaan oo ay sheegaan inay tahay waxa ka socda Gaza wax dad damiir leh aysan u adkeysan karaynin ama ay qayb ka noqon karaynin. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh la socday barnaamijkeenii aroornimo saakay oo subaxnimo Talaada ah, inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Allah dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.